And as of today, TikTok is back.
Waaya, horta waa soo laabanay. Hambalyona soo dhahaa, hambalyo. Waxaa idin
Alla, waxaa la yidhi waa loo soo celiyey TikTok Maraykanka, marunba?
Is back. Waa soo laabanay, waa soo laabanay. War TikTok.
Yo, it's back. Yo, TikTok is back.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan asxaabteeda qaaliga, aad baad u mahadsan tihiin. Maxaan idin hayaa maanta? Waxaan idin hayaa TikTok it's back. TikTok oo soo noqotay. Maraykan oo dhan ayay gilgishay markii la xidhay. Waxay xidhnay saacado kooban. Donald Trump ayaa dib u furay aaladda TikTok. Dad badan oo malaayiin ah ayaa saaxiib ku leh oo milyan iyo intaasoo milyan maraya. Dadkii baroortaa ka dhammaatay. Donald Trump wuxuu sameeyey inuu dib u soo celiyo moraalkooga dadkaas. Dib ayuu u furay Donald Trump. Dadkii waxay isla dhex marayaan, "Aad baad u mahadsan tahay, Donald Trump, thanks, thanks," bay isu dhex marayaan. Fiidiyooyada dhan ayaan idin hayaa. TikTok dadkii Maraykan joogay, Soomaalida ahaa iyo dadka ajaaniibtaaba, farxadda ka dhacaysa, dad baa ooyaya aad iyo aad. Halkan baa idinku hayaa, ila daawada soo dhow.
TikTok is back. So, I did a little TikTok thing. We have a guy, TikTok Jack. He's a young kid, like 21 years old. And we hired this guy, and I went on TikTok. Can you believe what I'll do to win an election? And we went on TikTok, and Republicans have never won the young vote, the youth vote. They win a lot of votes, but they never won the youth vote. We won the youth vote by 36 points. So I like TikTok. I like it. I like it. I had a slightly good experience, wouldn't you say? Romney lost it by 40 points. Not so long ago, we won it by 36 points. That's a very big spread. But I said we need to save TikTok because we're talking about a tremendous. Who in this audience goes with TikTok? Many? Yeah, very popular. And frankly, we have no choice. We have to save it. A lot of jobs. We don't want to give our business to China. We don't want to give our business to other people. And I said, TikTok without my approval, meaning the president's approval, because Congress gave the president the right to make a deal, do whatever he wants. And they did that a long time ago when they had a different president. They didn't know that I was going to be the president, I guess. So I said very simply, a joint venture. So if TikTok is worth nothing, zero, without an approval, if you don't approve, they're out of business, they're worth nothing. If you do approve, they're worth like $1 trillion. They're worth some crazy number. So I said, I'll approve, but let the United States of America own 50% of TikTok. I'm approving on behalf of the United States. So they'll have a partner, the United States, and they'll have a lot of bidders, and the United States will do what we call a joint venture. And there's no risk. We're not putting up any money. All we're doing is giving them the approval, without which they don't have anything. So I don't know. It sounds like that works. What do you think? Good? I think so. So whether you like TikTok or not, we're going to make a lot of money.
Is back. Waa soo laabanay, waa soo laabanay. War TikTok, TikTok la-aantiisu waa abaar. Inaa lil haddaan app-ka furay, dhash unbuu igu yiri mugto. Inaa lilah. We're back, we're back, we're back. Let the celebration continue.
Yo, it's back. Yo, TikTok is back. TikTok is back. Let's go. TikTok is back.
Show aaladan TikTok waxay xidhiidhisaa malaayiin dada, malaayiin dad baa waxaa jira oodyaab asxaabtooda ugu badan ay ku xidhan tahay TikTok. Dad baa malaayiin lacaga ka sameeya, milyan milyan bay marayaan. Waxay ka samaynayaan lacag 10,000, 20,000, 30,000, lacaga ka badan baa laga sameeyaa. Waxay noqotay aaladii ugu hadal haysta badnayd markii la xidhay. Waxay xidhneed waxaanan gaadhaynin.
Saacado waxaana gaadhin, saacado xataa 24 saac oo isku wareega may gaadhin. Saamayn weyn bay ku yeelatay adduunka. Dad baa waxaan kuri relationship ka samaystay, dad baa waxaan kuri iska guursaday, dad baa asxaab aad ugu wanaagsan leh. De macquul bay noqon weyday. Dadkii qaar baa ooyaya, "Donald Trump waa mahadsan tahay, thank you Donald Trump." Ya way yaabeyn dadkii aad iyo aad. Waaban ya anaaba yaabay laftarkayga. Ba ila soo daawo ilaa alaankaa fuloodo dhammaan maaya. Tahniyadaha dhacaya, farxadda dhacaysa, waa xaalad kaloo madadaalaha. Dadkii Soomaalida ahaa ee joogtay laftarkeedu Maraykan joogay, dadkii qaar waxay leeyihin, "Alxamdulilah, dadkayga Soomaalida meelaan kala xidhiidhno, kala sheekaysano, dib baynu lagu furay meesheenii." Waa cajaayib alcajaayibaat. Ila sii daawo fiidiyodooli.
Alla, waxaa la yidhi waa loo soo celiyey TikTok Maraykanka. Ma runba? Waa laba qof oo from UK baan hadda daawaday oo leh Maraykankii iyo TikTok waa loo soo celiyey, dadkii waa TikTokoodii way kusoo noqdeen. Ma prank bay nagu sameynaya mise waa run? Please, waxaan doonayaa dad Maraykanka haddaad joogtaan, please, accountka aad daawanaysid, accountka hadda ma lagu furay? Ma runba mise waa been? Waayo afar maxaa ma imise maalin ma dhama inta maxay haydeen idinkala xidhay, haddana waxaa leeyahay waa soo noqoteen. How? Ma Trump baa furay meeshii? Ninka maanta wallahi waan yaabanahay. Ninka Trump toloma nin fiican baa? Ma fahmin wallahi bilah. Wallahi Maraykanka waxaa ka socdaa hayo. Ninkii Joe Biden wuxuu doonayay inuu credit qaato. Waxaa leedahay anaa ceasefire ka sameeyey, anaa ka joojiyey maxaa leedahay kuwii Falastiinka ahaa masaakiintii, anaa hubkii lagu daadinayay anaa ka joojiyey. Waxaasoo doon buu doonay ka reed qaato. TikTok waan ku guuleystay anaa xidho. Xumana ninkii maxay ahayde orange ka weekaaba wixii o dhan kala bedelay. Horta welcome back baan leeyahay hadday run tahay, waayo reer Maraykan annaga xagga YouTube-ka berigaan ku jira, YouTube-ka iyo TikTokba, reer Maraykan waxaa tihiin weli ma hayo qof. Waayo marka maaragtay dadka wax xun soo qora ama inta badan waxay u badan yihiin meelo kale, laakiin reer Maraykanka waa dad fura, like way gacmo furan yihiin, hadallo fiican. Like waxaan ku bartay aniga majority, because analytic maaragtay, waa markaad si fiican u baydho wada arkaysa. Wallahi reer Maraykan ilaa iyo maalintan social media ku jira waa dadka, I don't know, motivation bay ku siinayaan somehow. There's less hate, hate, hate. Marka waxaan leeyahay walaalay soo dhawaada. Thank you so much. Yeah, 10% mise 16% baa videogayga daawado from Maraykanka. Welcome back. Maanta farxad weeyaane.
Waaya, horta waa soo laabanay. Hambalyona soo dhahaa, hambalyo. Waxaa idinla share gareynaa wixii ugu qosolka badnaay saaka inta TikTok uu naga xirnaay. Horta aan arkay ama aan maqlay, TikTok wuxuu naga xirnaa muddo hadda gaarayso 15 saac keliya besoo xirnaa TikTok lagu sheegaya dhanba. Xalay markaa jiifanayay wuu markaasuu sii xirmayay. Saakaa soo toosay, wuu naga xirnaay. Cabaaraa sugnay. Marka saaka WhatsApp aa gala, group WhatsApp. Soomaali maxaa ku ogeyd abu ar Soomaali badanaa group WhatsApp oo suuqa xoolaha camal lagu kala ganacsanayo. Waxaa suuqa kala iibsiga TikTok ma maqashay? Suuqa kala iibsiga TikTok, TikTokaa la kala gadanay. Abo, 10,000 oo follower ma leedahay iyo in ka badan? Haa, 10,000 follow $200 kusiina. Abo isay ciyaalkii Kenya joogay iyo ciyaalkii Etoobiya iyo ciyaalka Soomaaliya saaka waana daldalateen. Saaka waxba nooma reeban. Xariifka 50,000 watay $500 u qaatay, waa laga gatay. Koo kale asagana 100,000 watay. War kaalay arag, ciyaalkii TikTok laga xiray qaarkood lacagay sameynayeen. Marka ilaa hadda waxaa xiise ugu hayso dadkii caanka ahaay meeqa TikTokooda dib ugu soo laaban doono ama mid cusub furan doono. Koo cusub hadday soo furtaan, kii hore waa laga qaatay, lacagaa la siiyey. Qofa iskaga baashaali doono oo East Africa meelahaas jooga magaca ka bedelaayo. Saaga dhalinyarada saasay sameynayeen. Waxaan leenahay sabr iimaan Ilaahay idinka siiyo kuwa TikTokooda horta iska sii iibiyey. Waa la kala fahmi doonaa. Laakiin maxaa soo celiyey TikTok? Sababta soo celisay maxay tahay? Waxaa soo celiyey, mahaddeedana iska leh, Donald Jailani Trump. Trump baa soo celiyey. Trump wuxuu dhahay mataqaanaa, Trump baa la ninkan ciyaal suuq waay. Trump wuxuu yidhi, kaaliyuu dhahay, maalinka aniga lay dhaarana ilaa isberiyaa la dhaarana mogta, Isniinta beri ah aa la dhaarinayaa, January 20-keeda. Marka wuxuu yidhi, markii ana lay dhaarin rabo, maxaa TikTok loo dibiyey? Xadaaq odayga xalay waxaa la xalay Trump waa la celceli waay. Xalay mushqusha ee ka soo baxay waa laga kari waay ciil. Wuxuu dhahay sidee aniga, Trump wuxuu jecel yahay in la arko, la dadaawado, yani ma arkino waxaan asaga diiwaanka u gelaya mogtahay.
Markii la dhaaranayo, sida hadda waagii hadda 2000 iyo markuu kow madaxweyne noqday ilaa haddeertaan documentary uu ka sameeyey ninkaas. Markuu jecel yahay in la bombooniyo muuqaalkaas, waxaas iska jecel yahay no. Marka xalay ninku ma seexan, Trump ma seexan. Wuxuu dhahay, sidee markii aniga la dhaarin rabo TikTok hawada looga saaraya? Waxaan dagaal aniga la igu wado waaye, ayuu taagan yahay Trump. Sidaas awgeed executive order uu soo saar, saaxiib, amar degdeg ah, TikTok dib baa loo soo celiyo. 170 milyan oo Maraykan ah aad TikTok isticmaasho. 170-kaas milyan ha i daawadaan, ciyaalkiina kale lacagtiin iska samaystuu taagan yahay. Dunida ha laiga daawado, lama xiri karo. Marka ninkaas odayga ah Donald Jailani Trump awgiis aa idiin soo horfadhiya maanta.
TikTok waa la badbaadiyey. Hey, camera soo gelaya. Naagtii oo Kenya oo tarmuuska shaaxa ka soo qaadatay aa ku raadinayso. Camerada soo gelin. TikTok safe waaye. Newsa hadda soo dhacay. Waxaa la dhahay TikTok wax xiraayo ma leh, waxaan war waaye.
90 maalmood aa la siiyey Si looga badbaadiyo in la ban gareeyo.
Noo akri.
Trump adhow.
Noo akri, afka qalaad noogu akri. Noo akri, muxuu yidhi?
Trump says he will mostly likely give TikTok 90 days extension to avoid ban.
Waxaas Koonfur Galbeed ku haya naga Most likely 90 days maxaa naagtii?
Extension.
Naagtii maa dhahday?
90, 90.
90 days extension to avoid Ban.
extension to avoid ban.
Bank muxuu yahay?
Ban in la joojiyo, la xiro, in la ban gareeyo.
Okay, waa la badbaadiyey TikTok Maraykan. Safe aa tihiin, live-afkiina ku jira, ciwaankaygana soo dhuuqa baashaala. TikTok ninkii iska lahaayaa hadlay oo Maraykanka joogo, ila dhegeyso. TikTok lama xiraayo Maraykan.
Hi everyone, it's Shou here. As you know, we have been fighting to protect the constitutional right to free speech for the more than 170 million Americans who use our platform every day. On behalf of everyone at TikTok and all our users across the country, I want to thank President Trump for his commitment to work with us to find a solution that keeps TikTok available in the United States. This is a strong stand for the First Amendment and against arbitrary censorship. As we've said, TikTok is a place where people can create communities, discover new interests, and express themselves, including over 7 million American businesses who earn a living and gain new customers using our platform. To our American users, thank you for making our TikTok community such a rich and vibrant space, for surprising and delighting us every day.
Aad baad u mahadsantihiin asxaabtayda igu weheliya channelkayga YouTube. Aad baad u mahadsantihiin. Saacadahan soo socda waxaan geli doonaa 10,000 oo subscribe. Hambalyada waa dhankiina. Aad iyo aad. Videoga soo socda waa hambalyo keliya. Hambalyada yaan liga waayin. Meel kastood joogtaan, hambalyada yaan liga waayin. Aad iyo aad, aad baad u mahadsantihiin. Waxaad tihiin qaaran aan garanayn oo guusheeda jecel. Aad baad u mahadsantihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan, soo dhowaada. Mar kasta meel aan ogahay ayaad ku taallaan. Intaa iyo in ka badanba waa idinka sugayaa. Like tahay loobina videoga haddaad dhamaysatay. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much. Weliba